Odayaal iyo waxgarad ku beel ah xeryaaliyihii hore ee qaranka ee xilka dhowaan laga qaaday ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hareer martay habka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano 4.5-ka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho uga soo diray wariyahayaga Saleymaan Xaaji Axmed Raage oo halkaasi nooga soo warramo.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ku beel ah xeraalyihii guud ee qaranka ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir ayay kulankooda waxay kaga hadleen xilka qaadista xeerlaalyaha iyo nidaamka wadqaybsiga dowladda oo salka ku haya 4.5. Odayaashan ayaa dhaliilay qorshaha dowladda ay u mareyso wadqaybsiga iyo hanaanka loo marayo magacaabista xilalka hay-adaha dowladda. Waxgaradkan ayaa sheegay in dowladda ay baalmartay nidaamkaasi oo ay ku dhaliileen in kuraastii beeshooda ay ku lahayd dowladda loo magacaabay shakhsiyaad kale. Qaar ka mid a odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda ay si cad u baalmartay xuquuqdii siyaasi oo ay lahaayeen, taageeradiina ay kala laabteen dowladda.
Cartaa la tegey sidii bay ahayd, waa la soo dhaafay. Cabdulaahi Yuusuf sidii bay ahayd, soowad ninka la yidhaha Shariif sidii bay ahayd, ninka la Xasan Sheekh sidii bay ahayd. Laakiin waxaan aada ula yaabnay oo fajicisan noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu beeshaan la diriro, uu dagaal aan ceri dhul uu ka soo qaado. Waa wax aad loola yaaba. Beesha direed oo dhan way la yaabantay. Shir baana loo fadhiyaa dibaddii gudaha. Waxaan leenahay aad baan u fiican halkaada ka wad, laakiin xisaabu xilkeedu iyo aragtideeda halkeeday taallaa. Ogow, waxan waa rag, waa la xisaabtamayaa. Waxaa la yidhi nin cir weyn habeen walba qatan, kursigaad u soo socotaa berrina waxa kaa horreeya waa rag. Beeshuraa kaa horeyso, ciyaarta suukaan keen baan madaxweyne kuleenna.
Waxaan meeshaan annaga hadda maanta isugu nimid in nagula tuntay oo waddo laga dhigtay dadkii beel dhan oo suro ah oo joogto, in meesha laba xabooba lagu lahaa, mid horey loo cunay, mid kalena hadda lagu kala tegey. Kama xumin, waa dowlo nin la bedelay oo ninka hadda ditoorka oo shalay laga qaaday meesha waa la bedeli karaa, waa dowlo. Laakiin meeshaan waxbaa lagu qaybsaday ummad jirto oo nool oo qabiil ahna. Hadday ay tahay meeshii beela waxaa lagu qaybsado, haddee meesha kuraasti waa la kala lahaa. Haddii meeshaan wax laga qaado, waxaa la rabay beddelkeedii in la buuxiyo. Wasiiraa la bedelay, wasiiradii la bedelay wasiiradoodii kalaa la siiyey beeshii lahayd. Annaga wax alla wixii la bedela maba nagula soo celinaya, ma sharaf dhowrashadaanaa nagula arkay.
Beesha Surre waxaad moodaa dardar badan baa lagu sameeyey, ayadoo awalba qabtay baahi xileed, ayadoo qabtay baahi xileed oo dowladda u qabtay ayaa haddana macnaha waxaa waaye waxay heshay iska dhaafee, wixii yaraa ay haysatay baa lagu tuntay. Waxaana ku tuntay madaxweynaha qaranka. Waxaan u malaynayaa labadii xabo oo dowladdii Xasan Sheekh kala soo gudubnay way wax hadda uu ninka u dambeeyey shalay ka qaaday. Wax badiil oo hadda aan ku bedelayna ma jirto.
Leenahay xishooda oo ka xishooda meeshaad joogtaan, ummadaad matalaysaan, kuraastooda ku fadhidaan, ha lugoynina. Meeshaas waa lagu xisaabtamaa. Nin walba waxaa weeye kursigu egtaa agaasimo dowladda la bedelo oo ma jirto waxaa weeye nin kale lagu qoro, ninkii ka dhintay ama ninkii lagu bedelay ninkiis kale la geeya. Hadda waaba kudayba, waa meesha u dambeysay, kuwa dambana sii joogi mahayaan, idinkay intaa la. Laakiin waxaan in sheegaynaa hadday saan ku sii socoto, wax kalsooni oo dambe oo dowladdaas aan anugu hayna ma jirto.
Madaxweyne waxaan leeyahay, waan u aqli celinahay, waxaan leeyahay horta waxaan kuu sheegaynaa dir waad ku wada tumatay, soo dhaadhaca hoose intaan la gaarin oo dhan waad ku tumatay, xildhibaanadaasaa ku yimid, waa ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa Xasan Sheekh 72 labada xildhibaan oo direed wuxuu ku waayey kelimadda ahayd kuwaan aniga aqaano xag ka yimin. Adna kelimadaada waxaa ku weyday soo socodkaada 73da direed waxaad ku weyday kelimadda ah nin Saylaca joogo ama waqooyi ka yimid xilkama qaban karo. Horta taa ogow. Hadda waxaan ku leenahay waxaad doonta samee, inta kuu harta qaado, inta kuu harta qaado.
Saleebaan Xaajiye Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.